Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warbixin aan kaga hadlayno madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo shaaca ka qaaday khasaaraha ciidamada dalkiisa ka soo gaaray dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda Ruushka. Waxaa kaloo lana warinayaa in markaa ay xaaladda ay si weyn uga adag tahay ciidamada dalka Ukraine, inkastoo khasaaraha uu sheegayo madaxweynaha dalka Ukraine ay adag tahay in la rumaysto. Dagaalka oo soconaya 51 maalin ayuu sheegay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky in markaa ciidamadiisu ay kaga dhinteen amaba tirada ciidamada kaga dhimatay dalka Ukraine ay gaarayaan 2500 oo askari. Waxaa kaloo uu sheegay in dhaawaca ciidamadiisa soo gaaray amaba askarta dagaalka ku dhaawacantay ee reer Ukraine ay gaarayaan 10,000 oo askari, kuwaas oo haatan lagu dabiibayo dhaawacooda isbitaalada gaarka ah ee ay leeyihiin ciidamada milatariga dalka Ukraine, iyadoo ay macquul tahay in qaarkoodna loo qaaday dalalka Maraykanka iyo kuwa xuduudda markaala leh dalka Ukraine, maadaama ay si weyn u taageerayaan in Ukraine ay guulaysato, Ruushka awooddu isbedayaana ay noqoto hal bacaad lagu lisay. Sheegashada madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ee uu sheegayo in ciidamada ku dhintay dagaalkaasi ay yihiin 2500 ilaa iyo 3000 oo askari, xaaladda taas waxay u muuqataa mid ay adag tahay in la rumayso. Sababtu waxa weeye diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka iyo kuwa maraakiibta badda ku jira ee xambaara gantaalada xoogga leh ayaa 50 maalin garaacayay, waana aad bay u adag tahay. Dagaalada inta badan ay isugu hor yimaadeen ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka waxay u badnaayeen maalmihii hore kuwo kafool kafoola, maadaama barafna uu da-ayay, xaaladana dalkana ay ahayd mid aada u adag. Haddana way adag tahay in la rumaysto khasaaraha kooban ee uu sheegayo madaxweyne Zelensky ee markaa ay uga badan tahay 3000 oo askari oo geeri ah iyo 10,000 oo askari oo dhaawaca. Meelaha ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ay si weyn isaga hor yimaadeen waxaa ka mid ah afaafka hore ee magaalada caasimada u ah wadanka Ukraine ee Kiev la yiraahdo Mariupol, oo ilaa imakaba 90% wax ka badan ay gacan ku haynteeda ku sarreeyaan ciidamada Ruushka, iyo magaalada Kharkiv oo iyana go-doomiyeen ciidamada Ruushka, welina ay ka dhex dagaalamayaan ciidamada dowladda Ukraine, walow aan tiradooda la sheegin. Mar haddiise muddo bil ka badan amaba 2 bilood wax yar dhiman la go-doominayaa, wararku waxay sheegayaan ciidamada Ukraine ee labada magaalo ku jira goorta ayse soo dhiibi doonaan in ay tahay shabaalkeeda, iyada oo toddobaadkan aan ku jirno, iyada oo dhammaadkii toddobaadkii horena ay ise soo dhiibeen in ka badan 126 askari oo ka dagaalamayay magaalada Mariupol, ka gadaal markii Ruushku u ballan qaaday in ay heli doonaan nabadgelyo buuxda haddii ay hubka dhigaan. Waana sababta keentay in ciidamada ay ise soo dhiibaan ka gadaal markii xaaladda ay si weyn u adkaatay, oo markaa ciidamada dowladda Ruushkana ay si weyn u kordhiyeen weerarada ay ku hayaan ciidamada dalka Ukraine. Si kastoo ay ahaataba, waxaa la dareemayaa in xaaladda uu hadda sheegayo madaxweyne Volodymyr Zelensky aanay ahayn khasaarahan mid la aamini karo. Dowladda Ruushka ilaa iyo hadda ma sheegin ciidamadeeda kaga geeriyooday dagaalka iyo kuwa ay ka dishay ciidamada dalka Ukraine intuba. Waxaase la warinayaa in Moscow ay marka ay guul gaarto uun si toosa u sheegan doonto halka ama tirada cadadka saraakiil iyo ciidan ah ee kaga geeriyootay dalka Ukraine iyo kuwa ay ka dileen ciidamada dalka Ukraine. Laakiin Ruushka waxaas oo dhan waxaa ugu muhiimsan, wixii dhintaaba ha dhintaane, in magaalooyinka Kiev, Mariupol iyo Kharkiv oo ah saddexda magaalo ee ugu weyn dalka Ukraine oo ay ugu sii muhiimsan tahay Kiev ay gacanta ku soo dhigaan ciidamada Ruushka. Halkaa oo ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu doonayo in khudbad jees jees uu halkaasi ka jeediyo.
Walow ay xaaladaas amaba arrintaasi aanay saadanba ahayn, haddana waa mid ka mid ah hamiga uu leeyahay hogaamiyaha Ruushka ee wadahadalka diidan. Sidii aar libaaxa carooday oo kale ha ayuu micyaha isku soofaynayaa madaxweyne Putin, waxaana uu qaadan la'yahay awoodda ay lahaayeen ciidamadiisa iyo dagaalka qaatay 2da bilood ku dhowaad oo aanay weli guul ka soo dhoweyn. Wararka qaar ayaa sheegaya in saraakiisha hogaaminaysay ciidamada dalka Ruushkaba aanay ka go'nayn guulka keenida dagaalka, waana midda Putin uu dib u eegidda ku sameeyey. Waxaa jirta saraakiil muhiim ah oo dagaalka horkacaysay, laakiin aanay aad u danaynayn sida la warinayo in markaasi ay dagaalka guula ka keenaan, islamarkaana aanay aad u jeclayn duulaanka Ruushka. Hadda waxaa muuqanaya isbeddel weyn oo si xoog leh ayaa mar kale loo ururinaya ciidamada Ruushka iyo saaxiibadooda garabka siinaya. Kuwa uga adag ciidamada Ruushka islamarkaana militariga Ukraine ay ka baqaan waxaa ka mid ah kooxda militariga ee ka socota gobolka Chechnya la yidhaahdo ee haatan ka mid ah dhulweynaha Ruushka. Ramadaan nin la yidhaahdo oo muslima ayaana goobta maamulaya, waxaana dalka Ruushka looga yaqaanaa Putinka labaad. Ruushka weli si dhab ah ma doonayo in uu uga faalloodo khasaaraha naf iyo maalba leh ee militarigiisa soo gaaray, waxaase uu doonayaa in shacabka dalka Ruushka ay ogaadaan wax walba ha dhacaane in ugu dambeyntii guusha la gaaray. Taas ayaa Putin uga dhigaysa in mar kale haliyey muhiim ah oo dib u soo celiya wixii Sofiyetkii loo yiqiinay ay dadka Ruushka si weyn ugu rayaaqi doonaan. Inkasta oo haatan dagaalada ay ka soconayaan bariga dalka Ukraine, khasaaruhuna waa uu sii kordhaya sida ay wararku tilmaamayaan. Goobihii muhiimka ahaa ay macquulka ahayd in ciidamada dowladda Ukraine ay dagaalka ka soo qaadaan ayaa la warinayaa in haatan markaasi la burburinayo oo aanay fursadaasi meeshaba yaalin. Inkastoo ay xaaladda sidaa tahay, haddana khasaaraha soo gaaraya ciidamada Ukraine waa ay sii kordhaysaa marba marka ka dambeysa. Ruushka waxa uu sirdoonkiisa inta badan xogo muhiima ay ka hayaan in markaa ciidamada dalka Ukraine halka ay hubka ku keedsadaan amaba xeryaha military ee ku yaala dalka Ukraine, maadaama sirdoonka dalka Ruushka ka hor dagaalka ay saameyn xoog leh markaasay ku lahaayeen gudaha dalka Ukraine. Haddana waxaa la warinayaa in xaaladda ay sii baxnaaninayaan oo ay Ukraine haatan wajahayso xaalado adag oo dhinaca bariga ka imaanaya, waxaana Russia hadda ay u dhawaaqday amaba ay u kacday dhinaca guusha haddii ay dagaalka sii wado. Khubarada dhinaca militariga ka faallooda ayaa khasaaraha madaxweyne Vladimir Zelensky uu sheegay rumaysan, maadaama goobaha la isku fara saaray ay ahaayeen goobo aada u adag, labada ciidana ay kala xoog badnaayeen. Marka la eego hubka aadka u xoog badan ee ay tuurayeen ciidamada Ruushka, macquul ma aha waxa uu sheegayo hogaamiyaha dalka Ukraine Master Zelensky. Caadiyanna loomaba baranba dalalka caalamka iyo cid walboo iska hor imaad uu dhex maraa in khasaaraha dhabta ah ee markaa ka soo gaaray dagaalka ay si furan u sheegto. Ninba jabkiisu waa uu qarsanayaaye, waxaase hubaal ah in labada ciidanba midna aan badbaadin oo ku kasta ay ka muuqdaan jaraaxooyin aada u xoog badan, walow ay ku kala sarreeyaan oo kuwa Ruushka marka loo eego kuwa Ukraine ay xukuumadda Ruushka ciidamadeedu xoogaa ka yara fiican yihiin, maadaama qalab ahaan iyo istaraatiijiyad ahaanba kuwa Ruushka ay gacan sarreeyaan. Ukraine waxaaba ay haatan gacanteeda ugu jira oo keliya goobo aada u kooban, inta kalena dalka Ruushka ayaa gacanta ku haya. Abaabulka labaadna waa uu sii kordhayaa.